Bismillaahi araxmaan araxiim. Aan wax ka barano weydiinta ah: What is a saving and loan association or thrift institution? Saving and loan association, oo loo soo gaabiyo S&L, sidoo kalena loo yaqaano thrift institutions, waa mid ka mid ah hay-adaha maaliyadda. Waxa ay macaamiisha u samaysaa adeegyo kala duwan oo ay ka mid yihiin qabashada dhigaal iyo deynbixin, khaasatan deynta ay ku iibsanayaan macaamiisha dhulal ama guryo. Xog dheeraada oo ku saabsan mortgage loan, fadlan ka dhegeysa lifaaq hoose oo aan hadda koor kaga soo hadalnay. Marka la aasaasayo S&L ama thrift institution, waxa ay noqon kartaa inay tahay hay-ad maaliyadeed oo qaas ah oo ay leeyihiin macaamiisha, ama mid caam ah oo ay leeyihiin shareholderska ama saamiley. Xog dheeraada oo ku saabsan shareholderska, fadlan ka dhegeyso lifaaqa hoose oo aan hadda ka hor kaga soo hadalnay. Ogowna in ujeeddada ugu weyn ee loo aasaaso thrift institutions inay tahay in lagu gacan siiyo dadka ka tirsan dabaqada dhexe inay yeeshaan guryo, oo qofka marka uu haysto guri, haddii berri xaalka uu ku adkaado, waxa uu iska gadi karaa gurigaas oo dhibka maaliyadeed ee haysta wuu kaga bixi karaa. Sidoo kale gurigaa waa maalgelin meel u taalla. Xog dheeraada oo ku saabsan hay-adaha maaliyadda, fadlan ka dhegeysa lifaaqa hoose oo aan hadda ka hor kaga soo hadalnay. Mahadsanidin. Waa inoo markale haddii Rabbi idmo.